Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Meelaad joogtaanba walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Bara Saxaabi. Insha Allahu tacaala aynu ku wada faa'iidaysano oo sii share garayno si ay dad badan ay u gaadho oo ay dad badan uga faa'iidaystaan biidni illahi jala wacala. Saxaabiga maanta aynu soo qaadanayna waxaa la idhaha magaciisa Cumayr bin Wahab. Markuu gaalka ahaa waxay Quraysh ama reer Quraysheed ka tirsanaa loogu yeedhi jiray Shaydaanu Quraysh, shaydaankii reer Quraysheed. Dagaalkii Beder markii uu dhacay ee muslimiintu guul weyn ay soo hooyeen, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii, madaxdii waaweyneed ee gaalada Quraysheedna halkaa lagu laayay, ceelkii Beder lagu guray oo meydkoodii lagu tuuray, ayaa waxaa shiray ama Kacbada dhexdeeda fadhiistay ninkii la odhan jiray Safwaan ibnu Umaya ibnu Khalaf, oo aabihii Umaya ibnu Khalaf dagaalkii Beder lagu dilay, iyo ninkan la idhaahdo Cumayr binu Wahab. Dabadeedna waxay xasuusteen odayaashii laga laayey ee Beder lagu dilay. Dabadeedna Safwaan baa yidhi, nimankaa geeridoodii kadib nololi ma jirto, noloshu dhadhan ma leh, macaanba ma leh. Cumayrna wuu jawaabo, wuxuu waa runtaayoo noloshu nololba ma jirto mar hadday odayaashaasi madheen oo la laayey. Deetana Cumayr baa wuxuu yidhi, haddii aanay jiri lahayn dayn laygu leeyahay, lacag dayna oo laygu leeyahay, iyo ubadkaa yaryar oo aan biilkooda iyo nafaqadooda ka warwarayo, haddaanay jiri lahayn, seef intaan qaato ayaan Maxamed ugu tegi lahaa Madiine oo aan kow kaga sin lahaan dili lahaa buuri. Ama anigu waan dhinta maan iska daayay, laakiin waxa weeye Maxamed waan galaafan lahaa, waan dili lahaa. Markiiba waxaa la yidhi Safwaan nin maskax badan buu ahaa, wuu ka faa'iidaystay. Wuxuu war daynta lagugu leeyahay maanta laga bilaabo anaa bixinaya, anaa laygu leeyahay, ubadkaagana carruurtaydan ku darayaa, anaa kafaalo qaadanaya, fuli shaqada soco. Seeftii buu u dhiibay, weliba seeftii Safwaan bay ahayd, wuu sumeeyey si xitaa hadday xariijin yar saa ugu sarto un ay qofka markiiba uga haado. Bal ka waran, subxaan Allah. Dabadeedna waa soo safray. Wuxuu yidhi Cumayr, 3 maalmood bal arrimahayga qari oo cidna waxba u sheegin. Cumar waa soo dhaqaaqay, wuxuu yimi magaaladii Madiina, masaajidkii nebiga ayuu soo galay. Waxaa arkay Cumar bin Khataab radiallahu canhu iyo koox asxaabtii reer Ansaareed ahayd oo tuman halkan oo ka sheekaysanaya dagaalkii Beder iyo wacdarihii halkaa ay ka dhigeen iyo balaayadii wanaagsaneyd ee quruxda badnayd ee halkaa ka dhigeen. Markii uu arkay Cumar ayuu yihi, walla waa shaydaankii Quraysheed, Cumayr binu Wahab, cadowgii Ilaahay. Wuxuu u yimi un dhibaato nebiga, wuxuu u yimi un inuu dhib u maleego. Deetana wuu ordo, nebigu u galay. Wuxuu yihi, rasuul Allahu, Cumayr binu Wahab baa jooga, seefna wuu ku jiray qaaran, seef buu sitaa, waxaan shar ahayna umuu imanin. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo daa, isagoo seeftiisa wata soo daa. Deetana Cumar qaar ka mid a saxaabadii ayuu yihi, war nebiga ilaaliya. Isagiibaa soo qabtay oo maca seeftiisii iyo isagiiba intuu isku qabtay buu meeshii nebigu joogay soo geliyay calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa la hadlay markaa ninkii la odhan jiray Cumayr, war Cumayrow, ii waran. Markaa Cumayr baa yidhi, ancim sabaaxaa, maalin wanaagsan ayuu ku bilaabay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa noogu bedelay salaan ka wanaagsan iyo barido ka fiican oo ah assalaamu calaykum, oo ah salaanta ahlu jannada. Deetana wuxuu ihi, war maxaad u timi Cumayrow halkan? Wuxuu waxaan u imi wiil aan dhalay oo dagaalkii Beder lagu qafaashay oo maxbuus ahaa, inaan arrintiisa kala hadlo. Wuxuu ku yidhi, Cumayrow, maad runta ii sheegtid? Haddaa waa maxay seeftan aad ku jani qaaranteed sidataa? Wuxuu, war habaar bay qabtaaye, maxay ma hadday wax noo tarayso may dagaalkii Beder wax noo tarto? Waxba nooma tarayso tani. Deetana wuxuu war Cumayrow, maad runta sheegtid? Wuxuu maya rasuul Allow, waxa keliyaan u imi waa intaasun, inankaa maxbuuska ah arrintiisa kala hadlo. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maya, eesaa maaha, ee adiga iyo Safwaan ibnu Umaya waa adigii fadhiistay Kacbada dhexdeeda fadhiistay, waa idinkii xasuustay dadkii lagu laayay dagaalkii Beder, waa idinkii xasuustay, waa idinkii yidhi noloshuba dhadhan male oo macaanba male raggaa dhimashadoodii kadib, waa adigii ballan qaaday inaad aniga isoo disho oo yidhi waxa weye dayn iyo carruur yaryaroo aan korinaya haddaanay jiri lahayn Maxamed waan dili lahaa, ee Safwaan labadaba kaa dulqaaday, ee aad seefta soo qaadateed u soo sumaysay si aad aniga iigu disho, Ilaahay baana iga kaa qabanayay, ma dili kartid. Ninkii Cumayr bin Wahab afkalaqaad bay ku noqotay, naxdin iyo anfariir bay ku noqotay. Mar qura ayuu madaxa qabsaday, waa yaabay oo wuu fajacayba oo amakaag baa u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, horta ashhadu annaka rasuulullah wa an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale xataa xaq oo xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, adiguna rasuulka Ilaahay baa tahay.
I dhegeysa buu yidhi Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, run baad sheegtay, anigii Safwaan Kacbada dhexdeeda waanu fadhiisanay, arrintaad sheegaysidna waanu ka wada hadalnay, labadayadaa cid kale oo ogeydinaa may jirin. Waxaanan ogaaday oo aan yaqiinsaday in ciddii kuu soo warrantay ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta laga bilaabana nin muslina baan ahay. Haddaan hore kula dagaalami jiray, maanta saxaabadii rasuulka ayaan ka mid ahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waar walaalkii kaxeeya oo Qur'aanka bara oo wiilkiisa maxbuuska ahna u sii daaya, sala Allahu alayh wasalam, saasuu yidhi. Cumarna wuxuu yidhi, markuu halkaa soo marayey ee uu gelayay, doofaar ayaa iga khayr badnaa, inuu doofaar soo galaa iga wanaagsanaan lahayd. Maanta se markii uu islaamay, carruurtayda qaar ka mida baan isaga ka jecelahay buu yidhi. Cumar markii uu islaamay nebiga u yimi, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Rasuul Allahu, magaaladii Maka ii ogolow inaan ku noqdo. Waaniga hadda kahor kula dagaalami jiray, waxaan jeclahay inaan Maka aado oo aan dadka diinta aan u soo bandhigo, lacalla waa inuu taasoo Ilaahayba qaar badan uu gacanteeda kusoo islaamiyaaye. Ninkii Safwaan isagu Maka ayuu joogaa, war buu sugayaa, war ayuu u xiise qabaa. Marba safarka magaalada Madiina ka yimaada ayuu waraystaa, war wax ma dhaceen? Maya, waxba may dhicin. Ilaa maalintii dambe cid ay ka timi magaaladii Madiina, markaasuu ka waraystay ninkii la odhan jiray Cumayr bin Wahab. Markaasay waxay dhaheen, walaqad saba'a, kaasi waa kii diintiisii bedelay, islaamayn iyo Maxamed raacay. Ma dhici karta buu, waar waa islaamo, diintiisii buu raacayba. Subxaan Allah, dhaar buu Safwaanna ku galay inaanu dib oo u dambaysa ubadkiisa iyo nafaqa dambe aanu bixinin, iyo inaan weligii dib oo u dambaysa ula hadal oo kelmad dambe aanu u jawaabinba. Kelmad gaal maxay taraysaa buu yidhi Cumarna. Cumarna Makuu yimi, isagii buu diintii u bandhigay, qaar kaloo fara badan buu diinta u bandhigay, qaar badan baaba Ilaahay gacantiisa kusoo islaamiyey. Subxaan Allah, hada kaana Cumayr. Safwaan ibnu Umaya isagu mar dambe ayuu islaamay, dee markii fatxu Maka, bacda fatxi Maka, yani subxaan Allah, Maka markii la furtay kabacdi buu isna islaamay. Ilaahay raalliha ka ahdo dhammaantoodba. Ilaahayna saxaabada rasuulka iyo rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hayna la rafiiqsiiyo. Wa sala Allahu wasalama wabaarik calaa nabiyina Muxamed.